Odaygii saaka la garaacay ee saaka ciidamada ku istaagayeen waa kana meesha idinkaga muuqdo.
Aabbihii waayeelka ahaa ee baraha bulshada qabsaday isagoo la garaacayo oo ay garaacayaan ciidamada dowladda si guri looga saaro ayaa gabar waxay u ballan qaaday leen America in America gey doonto. Xaaladda aabbahaas weli waa ay cakirantahay, aabbihii waa xanuunsan yahay, weliba halkan dhaawac uga yaala. Waxaa leeyahay waxaa halisa in madaxa uu dhiig uga furmo.
Arag, arag say u dilayaan.
Siday isugu tagayaan kuwaan wuxuushta ah, Amxaarta ka daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saan muuqaalka laha garay, commentigane bal fikirka muuqaalkan daawada wax ka soo dhaha. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa aabihii dhibanaha ahaa oo ay shalay ay dileen ciidamada dowladda si gurigiisa ku yaala xaafadda Siinaa ee Muqdisho looga saaro ayaa aabihii gabar lagu magacaabo Luul oo TikToka caanka oo ku sugan dalkaasi Mareykanka waxay ballan qaaday in aabahaasi Kenya inta keento ay wadi doonto eena leen dibadda oo Mareykanka ay ku kaxey doonto. Gabadhan horta waxaa dhihi lahaa aabbahay balanta ka dhabay. Dad badanaa saan sameyn jiray, qof baa dhibano noqonaya, waxay dhahayaan qofkan leen dibadda u geenaya, mana ka dhabeeyaan. Aabbahay kuma hor dhacayay, dadkaas inaa ka fiicantaa laga yaabaa. Aabbahan wuu u baahan yahay leenkaas kaxey. Aabbaha maskiinka caafimaad dibadda u baahan yahay because shalayto ciidamada jir dilaayay ee gurigiis ka saarayay qoriga baadkiisa halkan ugu dhufteen. Dhakhaatiirta Muqdisho waxay u sheegeen aabbahan in waqti kasta madaxa dhiig uu furmi karo haddii uu heli waayo caafimaad dibadda ah. Ilaahay caafiyo. Dhacdada aabbahaas Aljaziira laga soo daayay, Aljaziira isagoo la garaacayo. Inkastoo muuqaalkiisa YouTube-ka ma ogolo, laakiin si kortooda dad aan daawanaa jiro muuqaalkiisa moobeelka kor idinka tusaya. Wallaahi aabbahaas muuqaalkiisa daa aragtid Soomaalinimada waa ka baxaysaa. Gurigiisaa lagu tagay, lagu garaacay, laga saaray, cagacagaf la mariyey. Yaa sawirkan waa isagoo ku jiro isbitaalka. Mid waxaa jira isagoo la garaacayo, isagu araadiye, isagoo toos loo garaacayo, waa kana. Kole YouTube ma ogolo, laa kor idinka tusaaya inaa aragtiin aan umalaynaa, korkaas idinka tusaaya. Wax dhulka yaalla marka ee la jiijiidaayo, ee la jirdilaayo, ee la garaacayo waa aabaha. Hadda ogow aabahan 70 jir waaye, 70 jir oo saas loo galayo oo saas loo jiijiidayo, dhibkeeleedaa dareemi karteen. In gabadhan u danqata maanta ay dhahdo aabahan America u ballan qaado wax yar ma Aljaziira laga soo daaya, walaa Aljaziira. Markaas commentiga ajaaniba bixinayso, maxaa ka qaldan Soomaalida? Soomaalida ma isdilayaan leh. Anagoo hadda soo dhawaanay oo isleh alaleeyahay caalamka soo dhexgelaysa, caalamkan iyo aqoonsanayo ee bini'aadanimada ku fiicantihiin, maanta waxaa dib noo rida dilka aabahan. Wallaahi billah inaa been idiin sheegin, ceeb ilhaana nagu dhacday. War waa maxay 70 jir ay jijidayaan ciidan dowladeed? Dowladdu waa inay shacabka u adeegtaa, waa inay shacabka badbaadisaa, maaha inay shacabka disho. Shacabka kale ah qof dhalinyaro la garaacay iyo qof mataqaanaa cunug yaroo la dilay waxaa ka daran aabahan 70 jir. Waxaa ku filan keliya gurigan ka bax, guriga ma laga rabo, ka bax, gacan le ka qaba saas ka baxaya. Laakiin 70 jir ina qabatid dhulka ku dhufatid sida lowr bariis camal, ceeb waay. Gabadha Allah barakeeyo, abaayo insha Allah u dhabay aabahan dibaddaas geey, wuu u baahan yahay caafimaad dibadda u baahan yahay. Booskiisa laga dhacana Ilaahay ha ilowsiiyo maadaama gurigiisa laga saaray. Ila daawada iminka dadka maxay ka dhaheen dilka aabahan loo geystay, muuqaalada ugu dambeeyay dagaalkii shalay Xamar ka dhacay mucaaradka dowladda u dhexeeyay. Markaa dhastiin daawada qaybta kuma tagay muuqaalka wax ka dhaha.
Odaygii saaka la garaacay ee saaka ciidamada ku istaagayeen waa kana meesha idinkaga muuqdo. Waxaa loo garaacaya haddaba soo ogaana ninka odayga ah. Ninkan ayaan hore shirka mucaaradka intuu ka qayb galay ayaa wuxuu yidhi anigoo jifaa cagaf la igu qaaday. Cagafti maalinkaas uu sheegayay annaga koley maan arkin. Maanta cagaftuu sheegayay oo live ah aa lagu qaaday, cagaf waxaa lagu qaaday lug ah. Odaygii waa la soo ogaaday, waa oday wadaada Sheekh Axmed aa la dhahaa. Waa kana meesha idinkaga muuqdo. Ayaan hore shirka mucaaradku ka hadlay inuu Xamar nabad u jiifana waa rabay. Xasan wax ma ilaabo. Odaygii waxaa waye Xasan Maraykan jiraa oo dhahay intaan maqanahay duqaas iyo xaafadiisa ha laga adeegtuu dhahay. Ciyaalka xaafadda yeerka Xasan saakay meesha galeen. Odayga da'daas jiro ee waddankiisa lagu dhibaateeyey ee laba jeer ayaa hore wuxuu sheegay hadda kahor in la dhibaateeyey oo asagoo hurdaya cagaf la geliyey. Maanta asagoo life u joogo gurigiisa, asag waddankiisa joogo, meeshuu ku dhashay joogo, intee la qabtaa cagaf wax ka dar la geliyo, lug haraanti wax kastaa lagu dhuftay. Soomaaliya inaad u dhalatid maxay faa'iido leedahay marka?
Donald Trump inuu Soomaaliya mike u qaato aa xanaaqdiin, maxay faa'iido leedahay haddiiba waddankaasaa lagu garaacay? Donald Trump wuxuu yidhi Soomaaliya no government, no president, no nothing ku dhah. Waaba sax fashakada ayadaa, because madaxweynihii dadkii u garaacaya, ciyaalu u dirayaa bub ceero oday le cadaabaa ka xishooday. Xasan Sheekh oday ceero waa ka xishoon waay, maruu cagaf ku qaaday, marka labaadna wuu jir dilay. Hadda life u arkaynaba inta qarsoonee maanta dhacday, naag uur lextaa maanta ilmaha laga soo riday. War Soomaaliya iskaga tagaa, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti gala, ilaa meesha ayadaa eber waaye. Odaygaa da'daa jiro, camrigaa jiro, maanta dhalinyaro uu dhali karo, awow u noqon karo ayaa garaacay. Waxaa lagu garaacay waa shaar dowladeed.
Sida hadda muuqaalka qaar aad ka daawanaysaan, siday isugu tagayaan kuwaan wuxuushta ah, amxaarta ka daran. Waxaan leedahay siday daraagiska nooc kastay u isticmaalayeen, hal qofood xitaa ma laga waayey oo aabbaha Soomaaliyeed u damqada? Hal qofood ma laga waayey dhiigga Soomaalinimada? Hal qof ma laga waayey kutubkuu ku dhaartay, dalka uu ku dhaartay iyo dadku u dhaartay oo damqada, soo xasuusta oo haraantida jirdilka waxaas loo geysanaya? Hal qofood ma laga waayey oo dhaho dhaafo, waa aabba Soomaaliyeed? Si bini'aadinimo ka bax ah ayay isugu tagayaan. Waa mooryaan caadi ah, aabbihiini iyo wixii xaaraanta lagu dheli jiro was. Bal arkasay u galayaan odaygan, waxaana lagu leeyahay bal ka warrama noocaana dadka ku dhex nool.
Sidaa arkaysaanba dadkii shacabka ahaa ee eeyaha Xasan Gurguurta bakti barakaysta ay maanta ku tunteen isbitaallada ayaa la keena dhaawacoodii. Dadka waayeelka ee dhaawaca ee isbitaalka la keenay waa dadkii maanta eeyaha Xasan Gurguurta bakti barakaysta ay ku tunteen. Sidoo kale hooyo uur lahayd oo waxaa jirta kooma ku jirta. Sidoo kale aabbuhu kooma ayuu ku jiraa oo waad arkaysaan xaalad halis ayuu ku jiraa. Sidaa waxaa yeela dadka masaakiinta ee shacabka ee waxaweye dhulkoodii loogu yimid, markaana lagu dhibaateeyey lana barakiciyey. Xitaa waxaa layidhi waxay oggolaayeen inay lacag dhiibaan oo waxay yidhaahdeen dhulkeenni hanaloo soo celiyo oo hore looga qaatay, lacag ayaan ogolnahay. Sidaas darteed ayaa loo dhibaateeyey oo layidhi lacagba laydinkama rabo, waa layna dhibaataynayaa, si xun ayaana laynii gelayaa. Bal arxandarrada intaa la eg ee ka jirta maanta Muqdisho bal ila arka. Odayga Xasan Gurguurta bakti barakayste wuxuu bilaabay shacabkii Soomaaliyeed inuu sidaan u dhibaateeyo. Waayeelkii maanta laga rabay inuu asagu xanaaneeyo oo dhul siiyo buu dhulkoodii, dhaqaaladoodii, xoolahoodii inta jaabka ku shubtay uu sidaa isbitaallada u seexiyey. Ma arxandarro ka daran baa jirta? Ma awaaqib xumo ka daran baa jirta sidaa in dadkii waayeelka ahaa ee haddana culummada ahaa loo dhibaateeyo? Aabbahan hadda ka hor ayaa dhulkiisii hore loo qaatay oo waxa weeye asagoo jiifa hameenoo madow inta loo soo dhacay baa cagaf xitaa macaa asagii gurigiis macaa sariirtiisii la geliyey. Maalin dhoweeto ayuu ka sheegay shirka madasha samata bixinta. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeedow, waa u jeedaan dhacdada taalla iyo dhibaatooyinka uu abuuray Xasan Gurguurta bakti barakayste ee eeyaha uu soo dirsaday ee koombada la wareegaya ay shacabkii Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan. Marka waxaa laydinka rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad isku tashataan.
Oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan dadkii saaka la laayay oo kooxda arxanlaawayaasha oo muxuu ahaayey madaxtooyada ku xaraysan oo shacabka laynaya oo shacabkii Soomaaliyeed baabi'iyey oo muxuu ahaayey xasuuq ayay hadda arrintii u beddeleen. Shacabkay xasuuqayaan. Maanta shacab ma jiro, dowladu ma jirto, dal ma jiro, bad iyo berin dalkay bililiqaysteen, dadkay xasuuqayaan. Xaaladdu meel xumay maraysaa. Meeshii la dhihi jira saaka siinay dagaalaa ka bilowday. Dagaalkaas islaan maskiinahoo uur loo xaamilaa yay labadii gacnood ka jabiyeen. Islaantiina maanta iyadii oo meel walba dhiig ka socdo ayay maaragtay isbitaalkii lagu tuuray. Nin oday oo nin weyna oo waayeela oo 80 jirana waa dileen. Weliba ninkaas waxaa lasoo dhigay islaanta iyo ninkaba YouTube-ka la dhigay, Facebooka meel baa lasoo dhigay ayakoo dila oo ku joogjoogsana oo dhibaata dhacday. Odagii waxaa la ii sheegay oo meel walba jabantaha inay xabsiga ku tuureen ayaa la ii soo sheegay. Dad badanay meesha saaka ku laayeen. Haddana dagaalaa socdaa laleeyahay. Qoladii mucaaradka rag ka mida ayaa meeshii aaday.
Meeshii markay tageen oo dadkii shacabkii ay maageen usoo tacsiyeeya la laayay, xabadaa loogu jawaabay, ayakiina askaraa laga laayaa laleeyahay. Raggii oo mucaaradka ahaay kollayta haddana xabadiyaa socotaa laleeyahay, oo meeshii Siinaa iyo area Wardhiigle iyo meel walba xabadaa ka socotaa laleeyahay. Saldhigga Wardhiigley waxbaa ka dhacayoo dadaa lagu laayaa laleeyahay. Wararkaas ayaa isoo gaaraya. Magaalada dhanna mudaharaadaa ka socda. Meesha la yidhaha jaamacaddii Gahayr oo ayaan dhoweed burburiyeen oo bililiqaysteen oo dadkii ku soo laabteen, mudaharaadaa ka socda. Xaaladdu meel xumay maraysaa. Kii oo Macallin Mahdi, maxaa waay magaciisi leedahay, Macallin Mahdi yarka mooryaanka ah ayaan maqlayayoo muxuu ahaa yidhi mucaaradkiiaana soo weeraray leh oo wax beena daldala oo le dowlad iyo waxay iska hor keenayaan dadweynihii, waxaas isagoo daldalahaan maqlayay. Dalka Soomaaliya waad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed nimanka kanu inay kadeedeen, inay baabi'iyeen, inay xasuuqeen, gobol kasta inay dhibaato ka wadaan. Dalka Soomaaliyeed inuu khatar ku sugan yahay iyo caalamka dhammu ka hadleen. Soomaaliya ka hadashay, dalku waa tegey. Ummadda Soomaaliyeed, anigoo Cabdullaahi Maxamed Maxaalooda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dalku khatar uu ku jiraa, dalku waa tegey. Nimanka kanuna waa niman muxuu ahaye aan xishoon oon wax damiira lahayn oo qashin ah oo wasaq ah oo ummaddii halaagay. Maanta Soomaaliya ma jirto, ummaddaa dalka way rogeen nimankaanu. Waxaa la ii sheegay nimanka madaxtooyada ku jira askarta waxay farayaan dadka xasuuqa, laakiin meesha ka bixiya ayay leeyihiin. Hal la eedeen hadday rabaan 100 qof hadday meesha ku dhimato waa inaad meesha ka kicidiin ay leeyihiin. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weligeed waxaanoo kale taariikhda waxaan Soomaaliya kuma dhicin, waa wax lala yaabay. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ha la iska dhaafo qabiilka, war qabiilka iska daaya. War waxaan yayda oo ummadda halaagay oo dalkii dadkii o dhan bililiqaystay oo tuugada dalka ha laga gaaro. Lacagtaan markii meesha la geeyo oo 50 milyan 70 milyan oo dollar noqoto, meeshay ku qaybsadaan. Ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaah kabani weyn, anigu 3 kabani iyo labaaba la sheegaa oo muxuu ahay Turkiya ayuu lacagta markuu 50 milyan 40 milyan helaba diyaaradda qaybta VIP da oo aeroboortka Muqdisho qaybta VIP da ka galaa diyaaradda, ayadoo lacagtu ay boorsooyin ku jirto. Isbitaal maxaa iskool baalkii muxuu ahay aeroboor weyn ayuu maaragtay kala degaa oo ku yaala Turkiga, kabanigiiu ku wareegsadaa. Waa nin dadkii oo dalkii o dhan xaalufiyey, meeluu ka yimid iyo meeluu kusoo koray ma naqaano. Waa nin baahiyu dishay, waa nin cadaalad darra dishay, waa nin qabyaaladu dishay. Dal iyo dad ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iska daaya. Kooxdan tuugada oo wasaqda oo qashinka oo ummaddii halaagtay dalkaa laga saaro. War kooxdan dalkaa laga saaro, war kooxdan dalkaa laga saaro, war dal iyo dad ma jiro. 4 sano ku dhawaadaan hadlayaa, waxaan un hadlayaa dadkaan u naxayaa iyo dalka, dal iyo dadna ma jiro. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed meesha ka kacdo, nin walba oo waxu heli kara soo qaato, ninkii dhagax heli kara, ninkii bur heli kara, ninkii qori heli kara, nin walba waxu heli kara ha soo qaato, madaxtooyada ha loogu daato. War waxaan yayda ummadda ha laga gaaro. Waxaan kaloo ka codsanaa caalamka in arrinta Soomaaliya lasoo farageliyo. War arrinta Soomaaliya ha lasoo farageliyo caalamka. War kilibkan meel walba ha la dhigo, war shanta qaaradood ha la dhigo, war ha la turjumo. Caalamka waxaan ka codsanaa in arrinta Soomaaliya dadka xasuuqa oo cadowga genocide baa ka dhacay Muqdisho, waxa ka socda Qasa iyo waxa Xamar ka socdaa waa isku mid. Waxaad ogtihiin waxay ka sameeyeen Gedo, waxay ka sameeyeen Raaskambooni, waxay meel walba ka wadaan aad ogtihiin. Ummaddii ay halaageen, talaa dhacday, ummad lama arko. Ummadda Soomaaliyeed meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war ha laga kaco meesha. War burcadda madaxtooyada ku xaraysan oo ummadda halaagtay, ummadda ha laga gaaro. War meesha ha laga kaco. Dadka gaajaa layday, dadkii hoy ma haystaan, shafka ayay dhulka ku hayaan, dadku waa baaba'een, war dadku waa baaba'een, war dad lama arko.
War dadka waxaana laga gaaro. War iyaydaan fashilantay ummaddaha laga gaaro. War dalka iyo dadku waa tegey. War dalka iyo dadku waa tegey. War caalamow ka soo gaara. War caalamku ha ka soo gaaro. War ha la turjumo. War waxaan rabaa dadka dibadda jooga meel kastoo ay joogaan, shanta qaaradood, Australia, Orobo, Eshiya, America, Africa, war dadka Soomaaliyeed ha kaceen. War ha la kaco. War waxaan ummadda ha laga gaaro. War waxaan ummadda yayda ha laga gaaro. War yaydaan ummadda ha laga gaaro. Sidaasaan ku dardaarmay. War Soomaaliya gacmaha isqabsada. War gacmaha isqabsada. War dalku waa tegey. War dalku gacantanada u ka baxay. War yaydaan dalka way gacan gelinayaan. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Dadkii ay saaka laayeen, Ilaahaygii weynaayo kuwii horay laayeenba, wixii dhintana jinnat alfardowso Allah ugu bishaareeyo, waxa dhaawacaana caafimaad Allah siiyo. Saasaan ku dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeedna gacmaha isqabsato, gobollada dhan meel walba ha laga soo gurmado, ha laysugu tago Xamar, yaydan meesha laga saaro, dowladna ha lagu bedelo.
Mucaarad hubaysan waa jiraa. Mucaaradka markuu hubaysan yahay waa jabhad. Mucaaradka markuu hubaysan yahay jabhad weeye. Markaanu hubaysnayn waa opposition party baa la dhahaa. Markuu hubaysan yahayna maleeshiya la dhahaa, maleeshiya beeleed. Markuuna hubaysnayn uu intuu suud iyo tay soo xirto, uu microphone soo qaato, uu wixii jira uu sheegayo, waa political party, waa opposition party buu noqonayaa. Marka hadda nimankan ciidamadoodii isku soo dardarsaday, ciidamadii ee hayeen bay isku keenkeeneen. Operation bay sameeyeen, joint operation baa la dhahaa. Marka ciidamo la isku keenkeeno joint operation baa la dhahaa, oo dadkii u hubaysan yihiin. Marka xisbiye ay dad isku keenkeenaan demonstration baa la dhahaa, whether you like it or not. Peaceful demonstration baa jira. Waa markuu dadku uuna hubaysnayn, mucaaradku uuna hubaysnayn, oo nin kastaba supporterskiisa uu soo watay, oo intay boorar soo qataan, dhulka dadka yaan la dhicin, dadka yaan la dilin, dadka yaan lagu xadgudbin, constitutional rights baa jirta. Demonstration baa la dhahaa, peaceful demonstration. Adduunka waa lagu ogolyahay demonstrationka isaga ah. Hadday hub soo qaataan, Malaysia ay noqonayaan. Malaysia u socota special operation, Malaysia lasoo ururiyey, Malaysia beereed, ciidamo lasoo ururiyey, operation, joint operation ah ay noqonayaan. Marka way kala yihiin. Qofku markuu hubaysan yahay looks dangerous and serious. That is not political, ma ah siyaasad, ma ah, waa dagaal. Marka intaad soo hubaysid, aad ciidan hubaysan aad u socotid, peaceful demonstration ma aha kaas. Waa attack on attack or attacking government officials weeye. Marka dadkan, I don't know, hadday rabaan saaka inay mudaharaad sameeyaan, keligooda soo bixi lahaa. Dhashiikayaalay wataan, my friend, iyo baasuukayaal. Peaceful demonstration maaha kaas, weerar waaye. Marka nimankan sharciga ha bartaan. Mucaarad hubaysan waa Malaysia, mucaarad aan hubaysnayn waa peaceful demonstration. Mucaaradka waa inuu isku hubeeyaa waxyaalo uu qortay, boorar uu qortay inuu qaataa la rabaa. Ma jirto guri la dhagax tuuraya, ma jirto. Peaceful demonstration kaas waaye. Laakiin dhashiikayaal iyo baasuuka iyo ciidan isgarab ordaya, Malaysia waa dagaal caadi ah waaye. Laba urur wey, whether you like it or not.